Ay asxaabta, waa mar kale iyo daraamo kale oo aad u xiiso badan. Daraamada magaceeduna waa Ex Boyfriend and Boss. Sheekada filimkeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabadhan lagu magacaabo Niyan oo ku daadinaysa xiriirkan u jaraysa wiilkan lagu magacaabo Eugene. Waxayna doonaysaa inay saaxiib iska sii ahaadaan, balse Eugene oo arrinka aad uga carooday ayaa ka diidayo. Wuxuuna u sheegayaa maadaama xiriirka ay u jartay mar dambe ay is arki doonin. Balse aniga adiga kaama caroonin maadaama muuqaalka aan laagta ka hilmaantay. Sanado ka bacdi waxaan arkaynaa Niyan oo soo boodaysa hurdada ka soo boodayso maadaama ay ku riyootay Eugene. Waxayna la yaabantahay sababta ay ninkan ugu riyoonayso oo ay muddo dheer ka hor kala tageen. Isla markaas ayaa booskeeda soo wacay, wuxuuna u sheegaya inay kambanigiisa dhaqsile ku timaado. Isla markaas Niyan waxay iska dhigaysaa qof xanuunsan maadaama maanta ay ahayd maalin fasax u ah iyada, ayna doonaysa inay nasato. Balse booskeeda markuu u sheegay lacag abaalmarin inuu sii doono, isla markii way ogolaanaysaa. Waqti xadirkan waxaan arkaynaa shaqaalihii oo saf ku jiro oona sugayaan inay soo dhaweeyaan qof muhiim u ah kambaniga. Balse qofka muhiimka isla marka uu imaado qof kale maahan ee waa ninkii Eugene ahaa. Niyan isla markii isku naxaysa iyadoo ookiyaal gashanayso, iskuna dayaysa inay iska qariso wejigiisa. Balse cabaar ka bacdi booskeeda ayaa imaanaya, wuxuuna u sheegayaa maamulaha shaqaalaha maanta inuu imaan karin, sidaa daraaddeed iyada booskeeda inay buuxiso, ayna la kulanto ninka lagu magacaabo Eugene, una sharaxdo productiga ay sameeyaan. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay diid, balse marka loo ballan qaado in abaalmarin la sii doono hore ayay ka ogolaanaysaa. Kadibna sidaas ayay u aadaysaa si ay ula kulanto, isla markiina way la kulmaysaa. Ayadoo isku dhex yaacsanay isla markii salaamaysaa, waxayna u keenaysaa koob kafey ah. Isla markaas ayaa Eugene wuxuu weydiinayaa inay u sharaxdo alaabta productiga ay soo saaraan. Balse Niyan maadaama shaqaale iska caadi ahayd, xog dheerin inay ka hin alaabta, ma garanayso si ay ugu sharaxdo iyo waxay u sheegtaba. Eugene ayaana ku dhahay, waa wax laga xishoodo inay ila soo hor istaagto, product aan soo saarno ma garanayo mana ku sharaxi karo. Isla markaas lama filaanayo intuu kusoo istaago ayuu kusoo dhawaanayaa. Ayadoo markaas isku dhex yaacsan waxay samaysaa aanay garanayn ayay okiyaalka iska siibaysa, waxayna ku leedahay aad ayaa ugu farxa aragtidaada. Halka Eugene uu ku dhahayo layaab dhigo maahan inaan mar kalba aad kula kulmo. Isla markaasna dhulka ayay iskula dhacayaan, taasoo dhalinaysa jawi nooc kale ah. Isla markiina qof walba booskiisa ayuu aadayaa. Kadibna sheekadooda ayaa meesha kasii wadanayaan. Eugene ayaan bilaabaya inuu ku canaanto inay qof kale iska soo dhigto, boos ayn lahayna soo buuxiso. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu kambaniga wax ka weydiiyo shaqadiisa iyo sida uu u shaqeeyaba, isagoona ka duubayo. Markay sheekada soo dhamaystaan uu soo baxaya ayaa booskii u imaanaya, wuxuuna weydiinaya inay imtixaankiisa baaseen iyo in kale. Balse Eugene ayaa u sheegaya inuu kasoo fikri doono arrinkaasi, kadibna dib uu usoo celi doono jawaabtiisa. Eugene gaariga markuu u laabto, isla markii waxa caawiyihiisa ayaa bilaabaya inuu u dego gabadhan inuu ku laabto xiriirkeeda. Waxaan halkan ka ogaanaynaa qorshahan dhan inuu Eugene ka dambeeyey, qorshahan businessna uu sameeyey si uu gabadhan u wada kulmo. Caawiyihiisana sidoo kale wuxuu soo xasuusinayaa sidii xiriirkooda u jartay, hadduu gabadhan mar kale u laabtana inay sidoo kale samayn karto mar labaad. Balse Eugene waxaasoo dhan u muuqdaan, wuxuu doonayaa gabadhan mar labaad inuu gacanta ku dhigo. Markaas ayaa Niyan u imaanaysa oo u wada rikoorka wax ku duwanaya oo meesha ugu soo tegay. Isla markaas isana wuxuu ku leeyahay gaariga soo gal, wax ayaan kuu sheegayaaye. Markaas ayuu wuxuu ka codsanaya inay ka jawaabto dhammaan su'aalaha uu weydiin doono. Isla markaasna wuxuu weydiinaya inay saaxiib leedahay in kale, waxayna ku leedahay saaxiib ma lihi. Wuxuu kula weydiinaya inay doonayso inay guursato, waxayna ku leedahay waqti xadirkan guur diyaar uma ihi. Markaas ayuu weydiinayaa sababtay xiriirkooda u jartay, taasoo Niyan ka cararsiinayso, ayadoona gaariga iska baxayso iyadoo wax jawaab aanan siinin. Isla maalintii xigta ayuu si lama filaan wuxuu u imaanayaa goobtii ka shaqaynaysay, wuxuuna weydiinayaa inuu doonayo booskeeda inuu la kulmo. Markaas ayay waxay u sheegaysaa booskeeda inuu joogin waqti xaadirkaani. Markaas ayuu wuxuu ka codsanaya inay airportka u wado maadaama darawalkiisa arrimo qabsa darteed uu u gooyey maanta. Isla markaasna way ka ogolaanaysaa, waxay bilaabaysaa gaariga inay u wado. Intay dhex sii socdeen ayuu wuxuu weydiinayaa hooyadeed xaaladeeda, waxayna u sheegaysaa inuu kansar ku dhacay, laakiin hadda ay ka bogsootay. Aad ayuuna ugu naxayaa maadaama uu la socon asiga inay arrinkaas ku dhacday hooyadeeda, isagoona dareensan gabadhan ay waqti aad u adag soo martay, asagana garabkeeda uu ku maqnaa. Balse wuxuu u ballan qaadaya inay wax walba isbedeli doonaan maadaama uu soo laabto garabkeedan uu taagan yahay. Garoonka markay geysana gaarigiisa ayuu ugu taganaya isagoo ku dhahay si isticmaal. Markay soo laabto ayay saaxiibteed u sheegaysaa, saaxiibteed ayaan ku dhahayso haddaba sababta uu gaarigiisa kaaga tagta aad buu ku jecel yahay ninkaani. Kadibna waxay bilaabaysaa mar alla markay shaqada caajis ku noqoto inay message u dirto, asagana uu soo jawaabaya. Aad ayayna isugu baxaysaa labadooda, ayadoona markaa u sheegayso inay saaxiib lahayn laakiin nin uu qabo, cunug laba jirna uu joog. Markaasoo laabanaysa wax hadiyada ii keenay ayay ku leedahay. Markuu soo laabtana keeg ayuu u keenaya ay aad u jecleyd, wayna ugu mahadcelinaysaa, wayna ku farxaysaa. Dhowr maalin kadib Niyaan gabadha ay isla shaqeeyaan waxay u sheegaysaa inuu Yujan dhaawac soo gaaray isagoo kormeeraya qayb dhismo ugu socda kambanigiisa, taasoo aad ugu naxinayso Niyaan. Isla markiina fasax ayay qaadanaysaa iyadoo u cararaysa isbitaalka xaggiisa. Xataa fiyoore ayay hore usii gadanaysaa. Isla markaasna isbitaalka gaartana waardiyihi ayaa albaabka ka celinaya, uma ogolaanaya inay hore u gudubto. Isla markaas ayaa goobta waxaa soo gaaraya gaxbado la yidhaha Ruliin, ayadoona u sheegaysa Yujan inay isguursan rabaan. Fiyoorihan ayayna ka qaadaysaa, waxayna ballanqaadaysaa inay asiga u gey doonto. Balse Niyaan markay baxdo, waardiyihi ayay waxay ku amraysaa inuu meesha qashinka ku tuuro. Niyaan intay waddada soo socotay ayaa taleefanka laga soo wacaya, waxaana loo sheegayaa kambaniga inuu la wareegay Yujan kambaniga uu leeyahay. Isla markaas Niyaan warwarar ayay dareemaysaa, waxayna iska jiifanaysaa kuraas goobta ka dhoweyd. Isla markaas ayay waxay la naqaysaa Yujan inuu goobta u imaanayo, waxayna bilaabaysaa inay ka raali geliso maadaama xiriirka ay u jartay. Waqti xaadirkan waxaan dib ugu naqlaynaa sheekadu sida usoo bilaabatay. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa xiriirka jecel ee ka dhexeeya qofka bilaabay inay ahayd Niyaan waqtiga ay kollejka isla dhigi jireen, iyadana ay aad u jecleyd. Balse maalin maalmaha ka mid ayay waxay maqlaysaa Eugene iyo macalinka ka wada sheekaysanaya inuu ka wax baran rabo jaamacadda Columbia ee ku taal cariga Maraykanka. Arrinkaana aad ayay ugu xumaanaysaa, ayadoona ka cararaysa qalbijab inuu kasoo gaaro arrinkaasi. Ayay waxay go'aansanaysaa xiriirka sidiisaba inay halkaa ku jarto, ayadoon kala tashanaya ay go'aankaas iska qaadanaysaa. Waqti xadirkan waxaan arkaynaa Niyaan oo gurigeeda kasoo kacayso, kadibna gabadha qolka la deganeed ayaa u sheegayso in habeennimadii xalay booskeeda uu meesha kusoo arkay iyadoo soxsan, kadibna uu soo qaado halkan keenay.
Niyaan arrinkan way ka xumaanaysaa maadaama ay u malaynayso qofka soo qaaday inuu yahay Eugene. Kambaniga markay ku laabato, booska ayaa wuxuu u sheegayaa in kambaniga uu la wareegay kambaniga Eugene, maadaama kambaniga qarash yare ay soo wajahday, hadduu sidaa kusii socdana uu burburi lahaa. Wuxuuna u sheegayaa shaqaalaha inay chance haystaan, kaasoo ah kambaniga cusub inay lasii shaqeeyaan ama shaqo cusub ay raadsadaan, qof walbana ay choice leedahay. Sidaa daraaddeed Niyaan way ku adkaanaysaa inay ka hor shaqayso Eugene iyo saaxiibtiisa. Fikir dheer kadibna waxay go'aansanaysaa inay isaga tagto kambanigani. Kadibna habeenkii saaxiibteed ayay soo raacaysaa, cabitaan ayayna isku daldalaysaa, ayadoo waqti xaadirkaas u sheegayso inay lumis laba shay oo nolosheeda ugu muhiimsanaa: kambaniga ay ka shaqaysanaysay iyo qofkay dunida ugu jecleed. Isla markaas ayaa waxay arkaysaa Eugene oo agteeda taagan. Markaas ayay ku leedahay, "Ma runbaa mise waa niyaddayda?" Asagoona u sheegaya inay dhabta agteeda inuu taagan yahay. Isla markaasna waxay bilaabaysaa shaatiga inay ka jiito, maadaama ay aad ugu dhacsan tahay. Asaga ayaa soo wadaya gaarigiisa ayuuna soo saaraya. Cabaar kadib ayay kasoo kacaysaa gaarigiisa iyadoo fadhido. Kadibna aad ayay uga yacyacaysaa, waxayna isku dayaysaa gaariga inay isaga degato, balse Eugene ayaa celinaya. Kadibna wuxuu u dhiibayaa feelal uu gacanta ku hayay, wuxuuna ku amrayaa inay saxiixdo, asigoo doonaya kambanigiisa inay lasii shaqayso. Markay diidana wuxuu tusayaa fiideo oo ku duubay markii cabsaneyd, isagoo uu handadaya inuu hooyadeed u diri doono. Isla markaasna waxay ku leedahay, "Wanigu isdeji, hadda ayaan saxiixaya." Wayna saxiixaysaa. Maalintii xigta kambaniga ayay soo gaaraysaa, waxayna imaanaysaa Rowlin oo soo dhaweynaysa shaqaalaha cusub. Rowlin isla markii waxay bilaabaysaa weerar afka inay ku qaado gabadhan, iyadoo u sheegayso 15 daqiiqo inay soo daahday. Balse isla markaas goobta Eugene ayaa soo gaarayo, isagoona bilaabaya inuu difaaco Niyan. Wuxuuna u sheegaya inay waxba soo daahin, waqtiga loo baahna ay timid, sidaa daraaddeed malaayacniga iska daaydo, shaqada looga baahan yahay si wacan ay u qabsato. Isla markaas ayaa shaqaalihii kale waxay bilaabayaan inay ku xantamaan in Eugene uu ka hor yimid saaxiibtiisa, taasoo Eugene ka caraysiinaysa. Isla markii uu kusoo jeesto wuxuu ku sheegayaa Rowlin marnaba inay saaxiibtiisa ahayn, wax xiriir oo ka dhexeeya una jirin, oona ahayn inay wada shaqeeyaan keliya. Sidoo kale shaqaalihii wuxuu ugu qaylinayaa sababtay u xantamayaan, isagoo u sheegaya shaqadooda in si wacan u qabsadaan. Markaan waxaan arkaynaa Niyan inay ka shaqa bilowdo qaybta iibka ee kambaniga cusub, maadaama wax khibrad ay u leeyihiin qaybtaana, khaladaad badan ayay gelaysaa, caqabadooyin badan ayaana ka hor imaanayo. Eugene markuu arko inay dhibaatooyin badan la kulmayso, wuxuu bilaabayaa inuu caawiyo. Kadibna jadwal ayuu soo diyaariyaa inay raacda ay tahay. Jadwalkiisa markay raacday dhiirigelintiisana, ugu dambeyn shaqadeeda looga baahnaa si wacan ayay ugu soo baxaysaa. Habeen habeenada kamid ayay Eugene u tegaysaa iyadoo u mahad celinayso, waxayna ka codsanaysaa inay soo raacaan, kadibna isla soo casheeyaan. Intay waddada soo socdeen ayay waxay kula kulmayaan Niyaan gabadha isla deganeen oo isla socdaan wiil ay yaraanteeda saaxiiba ahayn oo Boyan la yidhaahdo. Kadibna guriga Niyaan ay isugu soo wada raacayaan. Niyaan waxay bilaabaysaa inay casho usoo diyaariso. Isla markaas ayaa Boyan Eugene wuxuu u sheegayaa inuu cawadan halka u yimid inuu gabadhan guri usoo bandhigto, sidaa daraaddeed xiriir ayaan ka dhexeeya ayuu ku leeyahay, halka Eugene uu sheegaya wax xiriir inuu ka dhexeyn, ay wada shaqeeyaan keliya. Cabaar kadib labadooda waxaa ka dhex bilaabaya tartan aan caadi ahayn, waxayna bilaabayaan inay ku murmaan raashin korkiisa, taasoo ay gabdhihii ka xumaanayaan. Isla markaas ay waxay go'aansanayaan cayaar wada dheelaan. Isla markaas ayaa Boyan intuu soo boodo ayuu wuxuu shuminayaa Niyaan, taasoo Eugene aad ugu kululaanayo, wuxuuna bilaabaya cabitaan isku daldalo. Markii la kala tago, Eugene maadaama uu aad u cabay, Niyaan ayuu wuxuu ka codsanaya inay gaariga u wado gurigiisana ay geyso. Niyaan way ka ogolaanaysaa. Guriga markay tagaan waxaa halka ka dareemayna Eugene inuu aad u cabsanayn oo qorshe ka lahay gabadha inuu gurigiisa keeno. Kadibna wuxuu ka codsanaya inay filan isla fiirsadaan. Isla markaas ayuu wuxuu diinaya Boyan iyo iyada xiriirka ka dhexeeyo, waxayna u sheegaysaa keliya yaraantood inay saaxiibaha ahaayeen, waqti xadirkan wax xiriir uu ka dhexaynin. Eugene jawaabtaas kuma qancayo, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaba sababta ku shuminaya maxay ahayd?" Isla markaasna wuxuu isku daya inuu shumiyo, balse way iska celinaysaa. Isla markaas ay Niyaan waxay bilaabaysaa cabitaano isku dardarto, wayna u keenaysaa. Waxay u sheegaysaa inuu galaaskan ka tuuro, markuu cabana uu hilmaami doono weligood wax xiriir inuu dhex maray labadoodaba. "Waxaan kula noqon doonaa qofka ku cusub," ayay ku leedahay. Balse Niyaan ayaa ku dhahaya, "Haddaba waa ku jeclahay, sababtaa sidaa u samaynayo uu cabaya maxay tahay?" Halka Niyaan hadalka uu ku dhagaayo waxay sheegtaan ay garanaynin. Subaxdii xigtana waxay bilaabaysaa keliya inay xaggiisa eegto, shaqadii dhaban ay hilmaatay, asiga keliya ay ku mashquusho. Ugu dambeyn iyadoo socotoo fiirinaysa ay waxay ku tegaysaa derbi, madaxayna ku dhufsanaysaa. Ayadoo xisho dartiis la kici lahaa ayuu soo qaadaya, kadibna xafiiskiisa ayuu soo gelinaya. Wuxuuna u sheegaya haddii ay doonayso inay aragto inay xafiiskiisa ku imaan karto, wax sidaa u weynayn ahayn. Xilligii qadada ayay waxay maqlaysaa codad aan caadi ahayn. Kadibna meesha ka maqasha ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa gabadha isla shaqeeyaan oo nin shuminayo. Isla markaasna waxay bilaabaysaa fiideo inay ka duubato. Wax yar kadib isla ninka ayay kulmayaan, waxaan lagu magacaabaa ninkan Shawn. Isla markaas ayuu wuxuu sheegaya inay taleefkeeda keento, kadibna ay ka dilaydo fiideoga ay ka duubtay. Niyaana waxba ma qadan ayagu jaabaysa, kadibna way ka cararaysaa. Isla markaas ayaa gabar la shaqaysa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inay iska ilaaliso ninkan Shawn la yidhaaho, mana u sheegaysa sababta. Maalintii xigta ninka Shawn ah ayaa xafiiskiisa uu wacayo, wuxuuna weydiinaya inay shaqaale cusub tahay in kale, waxayna u sheegaysaa inay shaqaale cusub tahay. Isla markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Haddaba kombiyuutarkii ayaa wax ka qaldan yihiin, waxaan doonayaa inay iga caawiso." Wayna ka ogolaanaysaa maskiintaani. Intay ku mashquulsaneed kombiyuutarkii ayuu wuxuu bilaabaya ninkan uu soo dhowaado, kadibna jirkeeda gacmaha la galo. Niyaan isla markaas waxay isku dayaysaa inay ka cararto goobta, balse maadaama ninkan uu ka xoog badan yahay ma ka carari karto oo sinna uu baxsan karto. Ayadoo xaaladdu ku xun tahay ayaa waxaa goobta soo gaaraya Eugene. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu ninkii garaaco, ayadan ayaa ka celinayso, wayna is soo raacayaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka raaligeliyo waxyaabaha ku dhacay. Aad ayayna ugu xun tahay miskiinnimada ninkan inuu ugu faa'iidaystay. Xaafadeeda markay timaad kadib ay jiifato ayaa waxay bilaabaysaa ciil dartii inay iskala oydo. Isla markaas ayaa Eugene taleefon ka soo wacayo, wuxuuna u sheegayaa inay koolka ku jirto ilaa ay ka hurdo, wehelna uu sidaa ugu naqon doono. Sidii ayayna samaynaysaa. Maalinta xigta Niyaan waxay la kulmaysaa gabadhii ugu digaysay. Isla markaas ayay weydiinaysaa Sean, waxayna u sheegaysaa xafiiska Sean inay ka shaqay jirtay, masajiyahan dadaana mar walba uu soo diri jiray. Ugu dambeynna uu bilaabay xadgudub toos inuu ku sameeyo.
Niyaan sheekada markay maqasho waxay go'aansanaysaa ninka inay dacweyso. Gabadhii ayay ka codsanaysaa inay wax caddeyn hayso. Gabadhina waxay ka ogolanaysaa inay caawiso, caddeyn ayayna u keenaysaa, ayadoo isu dirayso masaajidada handadaada usoo diri jiray iyo wax allaala waxay ka haysaba. Isla habeenkaas Niyaan waxay go'aansanaysaa inay live gasho. TikTok ayay live ka soo gelaysaa, waxayna ka sheegaysaa ninkaas inuu dhibaateeyey, sidoo kale gabdhaha kambaniga ka shaqeyna u dhibaateeyo. Caddeymihii ay haysa dhammaan ayay meesha kusoo bandhigaysaa, ayadoo sheekadiisoo dhammaystiran social media ku baahinayso. Sheekadana waxay noqonaysaa sheeko kala kacday oo dad badan ayaa taageerayo. Cabaar kadib idoo bannaanka iska socota iska loorsanayso ayaa si lama filaan gaari xaggeeda kusoo aadayo. Isla markuu jiiri rabana waxaa kasoo gaaraya Yujan oo kala kacayo goobta, balse asiga dhaawac yar ayaa soo gaarayo. Gurigu markay kusoo laabatana waxay imaanaysaa gabadhii la deganeed oo nalka laga damiyey, niman tuuga oo Shoon lacag soo siiyeen ay handadayeen. Gabadhina guriga isaga cararaysa. Yujan Niyan uu soo wadaya gurigiisa ayuu keenayaa, isagoona markaa ka codsanaya inay si kumeel gaara ula joogto, gurigiisana ku noolaato. Waxay isku dayaysaa inay ka diido, balse ugu dambeyn wuu ka dhadhacsiinayaa. Markaas ayaa waxay bilaabaya inay ka wada hadlaan arrinka Shon waxay ka samayn lahaayeen, balse sheekadu waxay isku bedelaysaa dagaal. Sheekadan Ruulin ayaa soo gelayso. Markaas ayuu Yujan Niyan gacanta ka qabanaya, wuuna shuminayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Daba sidaa ma ku qancaysaa oo caddeyn ku tahay gabadhaas wax dan inaan ka lahayn?" Subaxdii xigtay newska ayay waxay ka arkayaan live stream sidii doonaysa inuu naqday Shon, sidaa darteed loo xiray. Cabaar kadib kambaniga markay timaado, Rolin ayaa u imaanayso, kadibna waxay u sheegaysaa inay kambaniga dhibaato u geysatay, xan ay ka faafisay. Waxayna ku amraysaa kambaniga inay iska casisho, kadibna ay isaga tagto shaqada. Balse waqti xaadirka Niyaan way kasoo horjeesanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isdifaacdo. Sidoo kale waxay u sheegaysaa Yujan inay isjecel yihiin, ayadoona ugu digaysa saaxiibkeeda inay ka fogaato, taasoo Rolin ka caraysiinayso. Waxayna ku leedahay: "Haddaba sidaa haddii tahay, shaqada ayaan kaa ceyrinayaa." Isla markaas ayaa Jin goobta soo gaarayo, wuxuuna u sheegaya inay shaqada ka ceyri karin gabadhaani, lacal hadday naqto inay shaqada isaga tegaysana inay asigana isla baxayaan, kambaniga sidaa ku baabi'i doono. Kadibna labadaba soo raacaya iyagoo gacmaha is haysto, guriga Yujen ayay imaanayaan. Waxayna arkaysaa dhammaan guriga alaabtiin inuu bedelay, waxyaabihii ay jecleen dhammaan uu kasoo buuxiyey guriga. Aad ay ugu farxaysaa, islamarkiina waa u mahadcelinaysaa. Islamarkaasna waxay ka ogolanaysaa saaxiibtiis dhabta inay naqato, ayadoona ka raaligelinayso dhibaatadii ay u geysatay iyo xiriirkii ay hore u jartay. Kadibna farxaddooda ayaa halkan ka bilaabanayso. Subaxdii xigta way soo raacayaan, ayagoo soo aadaya yaraantooda meesha ay ku baashaali jireen inay imaadaan. Niyana markaan waxay bilaabaysaa sheekada dhabta siday u dhacday inay u sheekayso, ayadoona u sheegaysa inay maqashay asigii macalinka waxay ku wada hadlayeen oo ah inuu jaamacad dibadda u aad. Sidaa daraaddeed iyadoo ka cabsanaysa inuu cidleeyo inay xiriirka u jartay, kana cararayso inuu niyadjab soo wajaho. Yujan sheekada markuu maqlo ku xumaanay, balse Niyaan dareenkeeda ayuu xushmeynay, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaas wax la soo dhaaf, laakiin hadda waa inaan page cusub nolosheena bilownaa." Waxayna ballan iskaga qaadayaan noloshooda inta ka dhiman inay isla joogayaan, ayna isguursanayaan. Waxay intaa ka dambeeyaan nolol baraara ayay gelayaan. Qisadii jacaylka filimkeena halkan ayay kusoo gabagaboobeysaa. Haddaba halkan haddana la soo gaartay muuqaalka, like inuu saar haddaadan hore u saarin, haddaan nagu socobtaan nagu soo bir, subscribe noo saar, gambalaalkana furo. Waa inoo mar kale iyo daraamo kale oo aad u xiiso badan. Nabadey.